Deegaanka Galdogob ayaa xukun ku riday dhalinyaradii dhowaan kufsaday gabar Soomaali ah oo deegaankaasi ku nool. Dhalinyarada lagu riday xukunka ayaa waxay kala ahaayeen Shirwaac Jaamac Junle oo lagu xukumay 200 oo jeedal ah iyo 10 sano oo xarig ah iyo ganax lacageeda. 2, Yaasir Maahir Xaashi oo lagu xukumay 200 oo jeedal ah ama karbaash iyo 8 sano oo xarig ah iyo ganax lacageeda. 3, Ayaanle Weli 100 jeedal iyo 7 sano xarig ah iyo ganaax lacageed ayaa lagu xukumay. 4, Yaxye Okax 100 jeedal iyo 6 sano xarig iyo ganaax lacageed ayaa la duldhigay. 5, Cabdirasaaq Xoosh Jibriil 100 jeedal iyo 5 sano xarig ah iyo ganaax lacageed ayaa la duldhigay. Weli lama xaqiijin in qoyska gabadha ka soo jeeda inay ku qanceen xukunka ay fulisay maxkamadda Galdogob, ayadoona ay maanta ay goobjoog ka ahaayeen halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Ah ama karbaash iyo 8 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageeda. 3, Ayaanle Weli 100 jeedal iyo 7 sano xarig ah iyo ganaax lacageed ayaa lagu xukumay. 4, Yaxye Okax 100 jeedal iyo 6 sano xarig iyo ganaax lacageed ayaa la duldhigay. 5, Cabdirasaaq Xoosh Jibriil 100 jeedal iyo 5 sano xarig ah iyo ganaax lacageed. Junle oo lagu xukumay 200 oo jeedal ah iyo 10 sano xarig ah iyo ganaax lacageeda. 2, Yaasir Maahir Xaashi oo lagu xukumay 200 oo deegaanka Galdogob ayaa xukun ku riday dhalinyaradii dhowaan kufsaday gabar Soomaali ah oo deegaankaasi ku nool. Dhalinyarada lagu riday xukunka ayaa waxay kala ahaayeen Shirwaac Jaamac ayaa la duldhigay. Weli lama xaqiijin in qoyska gabadha ka soo jeeda inay ku qanceen xukunka ay fulisay maxkamadda Galdogob.